Garxajis filinkan ma fahamsanay in laga aarsanayo 19 wixii dhacay qiyaamihii markuu dhashay Muuse Biixi, wixii dhacay inuu aarsanayo may ogeyn. Mar dambe dambe buu odaygii waxaa leeyahay cigaalo mar dambe isogaaday. Allaahuma ya abtiya raalliga ah ilan Garxajis baa dhalay. War waalay hoos dhigay majadan baan garanayn. Muuse sidii kuma quusan. Muuse intii aahdaa hayay iyo Nuux Ismaaciil wlee dadkiina laga laayay ilaa aan Garxajis ka cabsano. Maxay bilaabeen ciidagalaha jaahilka isu jooga ee carruurteeda abtigo ah inay kolba afar diyuus ay wataan, ay xogaan oo lacag siiyaan, oo Faysal Cali Waraabo inaan mishe ka mid yahay, oo ina Buubaa ka mid yahay, oo afar xaarana ayuunbay wataan. Waxay ku yidhahdaan: Garxajis iska ilaaliya, oo Habaruun iska ilaaliya, Habaruun iska ilaaliya, waa dulli. Say u kala ilaaliyeen ee u wadeen, ee u wadeen, ee u wadeen, ee u wadeen. Waa kaa dagaalkaasi maanta waa kuwii markii dambe jeegaanta soo sameeyey, Habar Jeclo soo basbaasiyey si aanu Garxajis kursigaa u ururin. Maantana Muuse wadiyaaqeede waa kii maalintii dhaweyd lahaa Muuse laandheere, laandheere, waa kii yidhi intuu Burco tegey. Garxajisku waxay ku leeyihiin: waa maalintaydii, waa maalintaydii. Meesha ma filan Hindiya buu noola isu dhiidhiibayo, waa maalintaydii bay iska leeyihiin naagahani, waa maalintaydii, waa hooyadii, waa hooyadii. Ka waran hadda, waa hooyadii cidda uu saa loo ficilsanaya naal fil caalam. Waryaa muddo Sacad Musaa ku taabaana nacdada baa kortay, wuxuu waa inuu gube. War ma hooyadaada saa marka adoo ficilsanaysa? Ma hooyadaadii ku dhashay cadar imaanka sideeda uu Alla kaa qaadi. Fahma, fahma, waa inaad fahamtaan xaqiiqda. Fahma. Garxajis baana la yidhaahdaa, cadaankaanu wada noolaanaamada cisaynayno. Waa reer ku dhaydin hortaagan oo la yidhahdo Xuseen Abukor. Reerka meesha ka saara. Free Coldoon baad maqasheen iyo free ina free, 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 free way maqlay. Free Nuur Ismaaciil iyo free reer Sababta baynu doonaa maalin wiilayana nin dambe oo Sacad Muuse iyo hormaraya makaga daray. Xataa suldaanka kule Aftube, Suldaan Xasan, Suldaan Qarni Weyne, waanu ka saaray xilka, waanu ka qaaday, waanu erinay eyga ahee ee qabyaalada sameeyey. Eygii inantaa muxuu yidhi? Inantee, inanta Muuse Cabdalle, inanka reer Daahir ee caloosha ku jirto abtayda una hadda heerkaasuu gaaray kibir. Waa odayga Xarshin ku dhashay. Xarshin maaha, wuxuu ku dhashay Etoobiya gudaheeda. Marka la yaqaano dadka u fiirsan mayaga saasoo meel kastaa qaata. Anigu car car waan ka babamay car Nuux Ismaaciil may makaaya ka soo qaato. Hooyadiin wallaahi shahaada waxay ku dhigi ogyihin, wallaahi aan yeelina anagu afar qof yana midkooda kala qaado. Wallaahi makaan kuwa ay weeyaan way inay naxariis u sameeyaan maaha, waxan inay waddanka qabtaan wey. Maantana Samaroon buu doonayaa inuu maantana Gadabiirsiyo wuxuu isku darayaa Ciise inkaan sideeda kugu dhacdo qalada kugu dhacday. Suuqa maqal buu inaan tuuraya kuwa mandaadanaya kaa tuur. Wax kastoo cay soo qoran tuuraya. Anturas kaa kalena tuur. Haye, kana tuur. Wallaahi afar baan tuuray, ka waran. Waayahay, waayahay, waan kaa qaaday, Allah ku barakee. Aan soo qabto maanta waa Samaro ayuu isku diraya. La xabaalaha lagu dhig, xabaalaha Suldaan Cali.
Waan ku salaamayaa Jaamacow, malay maqlaa horta si wanaagsan?
Waxaad ka warantaa kugu dhaariye, markaad askar reebto rag iska celi iyo dadnimo samee. Dee isma qabsaan. Waad aragtaa Habar Jeclay u turuntay ee ay libaaxnimo u sheegtay, tiri: annaga dalka ka mas-uula, qarankan ku difaacayna, muxuu ahaa, Ilaahay og baanu soconaynaa, bahashi baan iyo goori baanu soconaynaa. Faataabaqay way ku hadlayaan. Nabad inay qaataan baa maalintii sharaf ay ahayd oy Dhulbaanta la heshiiyaan. Idinka iyo Ciise dad walaalaabaati.
Anna waxaad igu taqaanaa weligeyba odaynimo. Jabuutina waa meeshaan kusoo koray, Samaroonna waa naqaanaa, Ciisena waa naqaanaa. Maxaa diiday inaad iska fahantaan maanta majada Muuse Biixi uu doonayo labadaa reer inuu madaxa isu geliyo oo uu idin intaasoo curad iyo intaasoo inan iyo intaasoo hooyo uu idin golmayo, siduu u golmiyey wixii uu ka geystay adeerso?
Jaamaco, horta waan ku salaamayaa marka koowaad, marka labaadna waa bulshada ku daawanaysa waan salaamaya. Waxa weeye isma hayno Ciise. Waxa weeye waxaa horena waan kugu sheego, Ciise maaragtay hadalku Ciise uu dhaafsiisan yahay. Meesha hadalkan laga yidhi ama laga soo tuuray maaha Ciise. Ciise mataqaanaa waa codbaahiye lasoo dhex maray uun oo la yidhi codkan baahi. Horena waan kugu sheego, ragga meeshan hawshan iska wata waa Muusiya xulafadooda ku mataqaanaa ku saaqiday siyaasadda ee maanta mataqaanaa dee sida qasiirkii soo uraya maaragtay waa Muusiya xertiisa ee dee dad Ciise ah oo inta mataqaanaa lacag Hargeysa looga soo ururiyey oo wasiirkii gaashaandhiga loo soo dhiibay oo la yidhi dadkan adigu ka hadalsii bay ahaayeen. Ciise Gadabuursi ways ogyihiin itaalkooga iyo cududooda intay yihiin, way isgaranayaan. Laakiin ummaddan ama Ciise ha noqoto ama cid kale ha noqoto, laakiin inay Ciise ahayn waanu fahansanahay, waanu ku fahnay. Waxa weeye waa dadkii ma eeg shalay waxaan arkayay ninkii mataqaanaa Nuux Taani oo tegey Hargeysa, muxuu ahaa, tegey meeshii Og iyo mataqaanaa maxaa la dhahdaa Sanaag, oo ciidankii qaranka hadhaagoogii alla foolfool xumaaya. Dadka meesha lasoo fadhiyay ciidan qaran oo qaabka u fadhiya qaab mataqaanaa dad ciidan beeleed ah oo miidiya lasoo dhigay oo ciidankii qaranka la buuqday oo baabuurti xitaa baabuurtii waa lagala hadho. Marka waxa weye waa dadkii baabuurtii ciidamadii laga hadhay, dadkii maamulayay baa bariga yimid, galbeed ka yimid moogta Jaamacow. Waanu siyaasad qabyo ah, waa siyaasadii berigaa lagu soo ololiyey, tiibaa halkan la keenay in mataqaanaa dadka fidmo lagu geliyo. Annagu Ciise la dagaalami mayno, laakiin ciddaan la dagaalamayna waanu naqaanaa. Waxaan la dagaalamayna waa maamulka. Annagu Ciise waxay sukaayo keenaa. Ciise dowlad maaha, Ciise meel lagama degana, Ciise wax dhibo nagu jiraa nagu hayay ma jiro. Adeerow, cidda aanu la dagaalamayno waanu naqaan. Waxa weye waa maamulka maanta waddanka ku hadhadiga ah ee bari laga tirtiray ee maanta ku nool gobolka Awdal baaqiga kusii iyo Gabiley Hargeysa kusii ah. Annagu ciidanka waxaan la dagaalamayno waanu garanaa. Ciise wax naga dhexeeyaayba ma jiro adeeg.
Waayahaye, markaynu si kale u dhigno, waxa laydinka raacay markii aad tidhaahdeen war anugu reer Sheekh Isxaaqow goobtii Dhulbahantana waanu arkaynaa waanu wax wada lahayn si aad u gasheen ee cuqdada idinka buuxda. Iminkana anagu dadaanu wax ku darsan karnoonu aamini karnaba ma tiidin oo Ilaahay dadka fog baa tihiin oo danahooda oo keliya ilaashanaya oo dalkii aynu wada lahayn keligood qaatay. Marka walaalayaal, Isaaqoo idinku dee isku wada ama laan la baxa ama maal la baxa saddexdiinan magaalo, annagu federaalkii Soomaaliyaanu ku biiraynaa ee reer Soolba ku biireen. Ma kuu muuqataa in arrintaa laydinka raacay?
Horta waan Jaamaco, waa run oo mataqaanaa arrimaha markaad hadasho ee mataqaanaa siyaasadaada cabirto, sideebaad siyaasadaada u cabirtaa? Maamulkani halkaa buu ka bilaabayaa, waayo taasina maanta cid dheg jalaq u siinaysaa ma jiro. Gadaburti taladiisu meel bay u taallaa, ummadda Gadaburti taladeedu meel bay u taallaa. Haddii maanta la yidhaahdo rag siyaasiyiin oo maamulka u shaqeeya waxay naga bedeli karaan fikirka yaga iyo odhaahdayada iyo aqliga yaga iyo halka aanu rabna, cid maanta wax ka bedeli kartaa ma jiro. Hadduu maanta Towraad iyo Injiil akhriyo oo uu wax walba sameeyo, waxa weeye annagu waxaanu dooranay oo maanta ugaaska iyagii fadhiya Adiis, wuxuu fadhiyaa ninkii madaxweynihii Awdal State, wuxuu fadhiyaa Adiis, raggii halgamayaashu waxay joogaan Adiis. Annagoo ka helayna mataqaanaa siyaasad mataqaanaa ballaadhan dowladda Etoobiya oo galaangal ballaadhan ka helayna, adeerow, degaanadayada iyo dalkayaga iyo intaan Somaliland ka deganayn, maamulka la odhanay ka deganayn, adeerow, maalin dhow si dhib yar oo aan mataqaanaa hawl fudud ayaynu kula wareegaynaa degaanadeena, anagaa u talin doona. Hadduu Muuse isagu idhaahdo raggani way hadleen, hadalkaa ay yidhaahdeenna dad ku abuur, adeero, waan dad tashaday oo awooddoodii meel martay, maanta meel laga soo celiyay ma jira. Ama isagu hadal ama qayli, adeero, isagu waa ninkaa dhinac walba ka gubanaya. Dadkii degaanada bariga deganaa way soo soconayaan oo maamulka.
Soo koobaaye, soo koobo. Waa dhibaato salaamantii.
Okay, soo koo oran nin baa ku jira meesha qolkan, dee TikTok maahe, markaaga halgu siiye, sug.
Waay, waan ku xigaa, waan ku xigaa.
Waxa weeye
Su-aasha u dambeeya, Suldaan, aan ku weydiinayo, waxaa la leeyahay oo anigu imkaa madaxtooyada, maadaama nin Sacad Muuse aan ka maqlaya, aad marka ugu dhundaolo aan rag badan ku xidhanahay, xataa saldhig mulatari ayaaba iminka Addis Ababa laydinka siiyey oo aad muxuu ahaa hawlihiina sidii beriga anaguba esranta markaan ahayn Etoobiya saldhig mulatarina siisay ayaa ilaa qorshe caynkaasaa laydin ogolaaday. Taana Muuse wuu ka warhelay. Taa markuu Muuse ka warhelay, si uu idiin baabiyo, dhiig faraha idiin geliyo, programkan Ciisaha ayuu idinku furo inan ka yaree wasiirka gaashaandhigga oo isagu gacanta ku hayo. Dee waaba wasiirkaasoo qolay meeshaba ku leeyihin oo dee isna ninka talaba mahayo inankaa yaree, dee Muuse kaan kursiga ku maamula, kaasuu idiin soo dhex maray. Marka taasi ma dhici kartaa in xadaarada iyo horumarkaad ka gaadheen Addis Ababa iyo ilaa dad qalin iyo wax ku wadaatiin, idinku weli qori maydaan qaadane, inuu Muuse xamili waayo uu tushuush kale idinku furay uu doonayo inaad dhiig faraha la gashaan?
Horta halka anagu hal dhiigumaa faraha la galaynaa. Halka dhiiga faraha la galaynaa waxa weeye ninka xukuumadayada iyo sistamkayaga aan wadanno ka hor yimaada, dhiig baa tire xinjiraa u daadanaya. Waxa weeye tan kale ee mataqaanaa Muuse siyaasadiisu mid awood la maaha. Siyaasadiisu hadday awood iyo galaangal leedahay, aniga oo maamulkiisa imikadaa ku jira, ciidankiisa qaranka ku jira, inta aan maamul samaysto dowladda Etoobiya ima soo dhaweyseen, Abiy Axmed lama kulmeen. Oromada Etoobiya maanta halkan isagu abayaaga iyo ugudhiyaaga ula kulkulmayo, halkan Hargeysa ka dhex ducaynaysa, cuntooyinka u qaadqaadayo ee hoteelada ula fadhiyo. Anigu kuwa mataqaanaa maxaa la maamulka kililka shana, kililka afraad ee Oromiya gooni ulama shireen, hub iyo dhaqaale kama heleen, gacanqaad gacansaar kama heleen. Muuse wixiisii waxay ku soo koobantoon beel hebel, beel hebel hor fadhiisi, beel hebel, beel hebel ka yar horgeeyo, mataqaana ha wada murmaan. Adeer, waxan waa la iskala tegay, anaguna nu fahanayo mataqaana nin Ciise ah waxaan alla waxaan isku haynaayey ma jiro. Ninka Ciise ee meesha deegaanada dhiigaan gacanta la galayna, marka ciidanka iyagu soo galo, kolley ninka naga hor imaada kuu doona ha noqdo, doqon Gadabuursi baa naga hor iman doona Muuse u shaqaynaya. Annaga ninka naga hor yimaadaa wuxuu la mid yahay uun ninka maamulkaa aan diidanahay. Annagu say Dhulmahanta sameeyeen waxaanu samaynaynaa si ka waalan. Hadeeg, waxaanu samaynaynaa ciidanka aanu qabanno, Ilaahay idankii muu nin Gadabuursiyu ku jiro. Qorshaha noo dejisan waxa weeye, haddaan maanta 300 oo ciidana qabanno, waxaa noo qorshaysan inaan intaan birta saarno, geedka tiirka saarno. Ilaahay Gadabuursina muu ku jiro, Ciise muu ku jiro, rag Isaaqi may ku jiraan, intaba aan birta marino oon halkaa tusno, nidhaahno waa raggii ciidankii waanu qabanay, waanu laynay. Ummadahaas waxaan nuu rabnaa saa u samaynaynaana way tahay qorshuhu yahay in lagu soo noqon degaanadayada oo nin askari oo maanta aan sii daynay beri nagu soo noqon, tusaalena loogu qaato. Waa qorshayaasha noo dejisan.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa oo